Waxaa waxa lala yaabo ah in xukuumaddu ay magacowdo 9 xubnood oo u badan shaqaalaheeda iyo saaxiibbo ku dhow dhow madaxda wasaaradda warfaafinta. Waxaan cambaaraynaynaa dhismaha golaha saxaafadda qaranka loogu yeeray ee sida indhala'aanta ah ay u meelmariyeen golaha wasiirada 14-kii bishan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bahda halkan ku kulansan oo isugu jira mas-uuliyiinta xarumaha warbaahineed, milkiilayaasha, maamulayaasha, howlwadeennada ama wariyaasha, wakiil wareedyada hay-adaha warbaahineed ee caalamiga ah ee dalka ku sugan, ururada saxaafadda oo isugu jira rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan insha Allaahu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan nuxurkiisa idinkugu soo gudbin doonno qoraalka horteyda yaalla oo aan idiin akhrin doonno ujeeddadiisa iyo waxa uu ka turjumayo. Sida aad u jeeddaanba, waxaa dhinacyadayda iyo hareerahayga taagan bahdii warbaahinta Soomaaliyeed oo isugu jira mas-uuliyiintii aan hore idinkugu sheegay. Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo gudbinno war saxaafadeed aan uga hadlayno aragtideenna iyo tala soo jeedinteenna ku aadan wixii dhacay 14-kii bishan ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixiyeen waxa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka, oo ahayd arrin ku timid la tashi la'aan iyo isdardar dhaawacaysa mas-uuliyadda dawliga ah iyo midda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waa idin bilaabayaa insha Allah. War saxaafadeed, ujeeddo cambaarayn. Muqdisho, 17-ka Maaj 2024. Annaga oo ka kooban ama ah milkiilayaasha, maamulayaasha, howlwadeennada, wariyayaasha iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan oo ay weheliyaan wakiilada warbaahinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war saxaafadeed ka soo baxay kulamo iyo wada tashiyo muddo 3 maalmooda u socday qaybaha aan soo sheegnay oo looga arrinsanayey go'aankii 14-kii bishan Maaj ee ay golaha wasiirada xukuumaddu ku ansixiyeen waxaa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka, iyadoo markii horeba aan si weyn u dhaliilsanayn hannaankii loo maray xeerkii saxaafadda iyo qodobadii ku xusnaa. Iyadoo waxaasoo ayaa ku xusnaa ayaa waxaa soo baxay xadgudubka aan gabashada lahayn ee xukuumaddu si sharci darro ah ugu boobtay golihii warbaahinta qaranka oo muddo 13 sannadood ka badan laga shaqaynayey hirgelintiisa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Soomaaliya oo ay ahayd in 3 xubnood keliya ay ku yeelato golahan oo ka kooban 9 xubnood, hadda iyadu ay si awood sheegasho ah ku magacowdo dhammaan xubnihii guddiga ee sagaalka xubnood ahaa. Waxaa waxa lala yaabo ah in xukuumaddu ay magacowdo 9 xubnood oo u badan shaqaalaheeda iyo saaxiibbo ku dhow dhow madaxda wasaaradda warfaafinta, taas oo baalmarsan sharciga golaha warbaahinta ee baarlamaanku ansixiyey kol hore, madaxweynihii horena uu saxiixay. Warbaahinta madaxa bannaan mas-uuliyiintoodu waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu meel maro xadgudubka xukuumadda, oo ah in xukuumaddu ay ku keliyeysato guddigan, taas oo ay ka dhalan karto: kow, xukuumaddu waxay kala noqon kartaa ruqsadda warbaahin kasta oo siday rabto xukuumaddu aan kala shaqayn ama sida xukuumaddu rabto aan u shaqayn. In wariye kasta oo dhaliila xukuumadda lagala noqdo ruqsadda warbaahineed ama wariyanimo. In warbaahinta Ama waryihii tabiya warka mucaaradka ama dhaliila xukuumadda lagu ganaaxo qarash badan oo sababi kara in warbaahinta la xidho. Sidaas daraaddeed, waxaan codsanaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo farageliyo, islamarkaana uu joojiyo xadgudubkaas, waafajiyana sharciga Golaha Saxaafadda Qaranka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada warfaafinta iyo isgaarsiinta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrinkan, waayo waxay arrintani sababi kartaa in saxaafadda Soomaaliya ay lumiso xornimadii ay ugu tabinaysay ummadda Soomaaliyeed xogaha iyo xaqiiqooyinka sugan si xor ah. Ugu dambayntii, waxaan cambaaraynaynaa dhismaha Golaha Saxaafadda Qaranka loogu yeeray ee sida indhala'aanta ah ay u meelmariyeen golaha wasiirada 14-kii bishan, oo ahayd in uu noqdo guddi loo dhan yahay oo ay ka wada muuqdaan saxaafadda madaxa bannaan, qareennada iyo ururada bulshada rayidka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.